Kuley mawduucaasi mar kale ayaan ka hadli doonaa, dhib ma lahan. Haddeertaan halkan waxaan fadhiyaa xogta ugu muhiimsan aniga la ii xiray maxay tahay ayaan airportkana ku aaday. Waxaa weliba kaaga sii daran anigoo sharcigideedii ay dhan yihiin oo weliba intaan watay dadka la wata oo weliba haweenkaasi duulaa baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, maasha Allah. Guys, muuqaalkiina saa mawduucaas ka soo aragteen wuxuu ku saabsan yahay maanta xogta loo xiray Muhanad maxay tahay. Yeah, xogta la ii xiray intaanan ka hadlin ka hor, sheekada kow aan kasoo bilaabno. Waxaa laga yaabaa fiidiyoyada hore oo soo daawateen, kuwii shalay oo kale, markaad aragteen anigoo jeel ka soo baxay oo welibana ilmeynaya. Markaad aragteena waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan, "Muhanad waaba nin rage, muxuu la ilmeynayaa? Jeelkana nin rag ayaa loogu talagalay." Xaqiiqatan aniga kama xumi maanta inaan jeel galo, because been maahan, xabsiga ama jeelka sidiisa waxaa loogu talagalay in lagu xiro niman rag, raggaas oo ah rag kala geystay faldambiyeed kala duwan. Ani maanta kama xumi, alxamdulilah. Waqti koobanna waan xirnaa oo weliba ana saas u badnayn, balse sababtaan ugu xumahay in lay xiro ma garanaysiin? Wax kale ma ahan, wax kale ma ahan, anigoo xaaladahayga hore ka duwan anigoo ku jira oo welibana aad iyo aad u faraxsan oo ku haminayay inaan waddankan ka dhoofo, oo ku haminayay inaan la kulmo hooyadii macaan, oo aan ku haminayay inaan la kulmo dadkan dunida ku jeclaa qaar ka mid ah oo weliba dalkii hooya igu sugayay, qaarna meesha kale aan u socday igu sugayay, inaan la kulmo anigoo ku faraxsan, weliba anigoo kusii faraxsan diyaarad oo mar hore igu dambeysay inaan raaco oo weliba hawadaas aan galo, aan duulo. Anigoo taasi qiiradaasi ku jirto ayaa hal mar dhab laysiino shut laysiin. Adigaas ay daawanaya oo walaalkii ama walaashii ah, maanta booskayga hadaad ku jiri lahayd, yeah, way kula xumaan lahayd, wax qurux badanna kulama noqon lahayn. Maanta ha lagu xiro adigoo magaaladaada joogtid, sharci la'aan lagu qabtay oo kale, waxyaabo kale lagu qabtay, ama dad isku dhacdeen oo kale, dhab lagugu sii lagugu xidhay. Yeah, taas waa caadi. Waxaa laga yaabaa xal kale in la keeno, dhagga lagu soo saaro, noloshaadana caadi iskaga wadanaysaa. Balse haddeertaan maxaa igu dhaca aniga? Wax igu dhaca waxaa ka mid ah niyadjab, niyadjabkaas oo ah farxaddii aan faraxsanaa oo welibana murug igu bedelantay. The second, ticketkii aan ku dhoofi lahaa oo welibana iga khasaaray oo aan ka sabray maanta. Ticket waxba ma ahan, waan ogahay, balse ticketkaasi hamigayga wuxuu ahaa inaan ku dhoofo oo welibana aan waddankan kaga tago ayuu ahaa hamigayga. Ticket waa la iska heli karaa, waan soo jaran karaa, waana bixi karaa, balse farxadda maalintaasi i haysay, i qiirada i haysay, muu malaynaa maalin kale inay soo mari doonto, because hadda kadib haddaan isku dayo xitaa inaan airportkan aan aado oo weliba inaan ka dhoofo aan isku dayo, waxaa laga yaabaa niyadjabkii hore inaan soo xasuusto. Waayo shalay markaan tegayo waad ogeydeen, waan aad baan u faraxsanaa. Tiimkaygaa la socday, amiirkaa la socday, aan islahaa maanta waad dhoofaysaa sax, wax kastoo dhaco. Balse maxaa Ilaahay qadiray? Waxaa Ilaahay qadiray in lee wado meeshaas la geeyo. Laakiin maanta alxamdulilah banaanka ayaan ka joogaa. Waxaa mahad gaar u sugnaatay Allihii maanta na siiyey fursad labaad oo welibana aan hortiina kusoo fadhiisto. Alxamdulilah, taasi Ilaah ku mahadsan. Ilaahay ka sokowna idinkoo markasta ii soo duceynayseen, ma garanayo waxaan abaalkiina ku gudo. Fariimihiina quruxda badnaa aad baan u akhristay xalay toole oo markaan videoga soo dhigay commentida ay soo qorayseen ilaa hadda way socdaan fariimahaasi. Mana garanayo wallaahi waxaan idinkuga abaalgudo, waayo markii lai xiran waa ila ilmeyseen, markii lai soo dayina waa ila ilmeyseen. Oh my goodness, intaas yaa laga heli karaa mataqaaniin? Bini'aadamka markii la weydiiyey qof maanta markii xaaladaas oo kale kula murugoonayo, markaa soo baxda farxad darteed la imanaya waay haddii laa mataqaaniin. Kuley mawduucaasi mar kale ayaan ka hadli doonaa, dhib ma lahan. Haddeertaan halkan waxaan fadhiyaa xogta ugu muhiimsan aniga la ii xiray maxay tahay. Dhamaantii waxaan u malaynayaa inaad hor uga soo daawateen Kamaal channelkiisa iyo Real Enjoy channelkiisa oo welibana ku saabsanayd xiritaankayga oo ka dambeeyey warqad caafimaad oo welibana coronaviruska ku saabsanayd oo testiga coronaviruska inaan haysanin. Horta been maahan, test coronavirus aniga ma wadanin. Sababtaan u wadan waa mataqaanin? Sababtaan u wadan waa waxay tahay, aniga ma ihi qof gurigiisa iska joogay oo safaraan rabaa inaa aado halay soo dhameey dhahmay. Maxaa yeelay waxayga anigaa dhamaystay, sharci walba oo waddanka ka jirana mid mid ayaan ula socday. Anigoo taasi la socdo ayaa waxayga dhan dhamaystay ayaan airportkana ku aaday.
Waxaa weliba kaaga sii daran anigoo sharcigideedii ay dhan yihiin oo weliba intaan watay dadka la wata oo weliba haweenkaasi duulaa baxay ayaa jira. Balse aniga maxaa dhacday in laygu qabsado warqadaada testiga coronaha ah bay lay dhaho, anigoo weliba two vaccination haysto, warqadeydana wata. Yeah, waayo dadkaasi dhoofay warqad test corona ma haysanin, balse waxay haysteen two vaccine inay qaateen oo welibana waqtigoodii 14-ka cisho uu dhammaaday oo meel walba ay aadi karaan, taas ayay haysteen. Beemaan horta asxaabteyda umaana sheegin, amiirka xataa umaana sheegin. Warqadda xataa warqadda vaccinationka aan watay oo inaan corona vaccinationkiisa inaan qaatay aan watay bes aan tusay. Asaga wuxuu u qaatay inaan watay testiga coronaha inaan watay u qaatay. Balse markaa counterka tagnay, counterka wuxuu dhahay test coronahaga aaway? Test coronayga maxaa ka rabtaa baa ku yidhi. Dadka aniga ugu horreeyeyba test corona maysan haysanine, wayna baxeen. Saaxiib, warkaas iska daalay dhahay, test corona kaa rabnaa, test corona kaa rabnaa. Aniga waan carooday. Waxaan u caroodaya waxay tahay, number one, dadkii aniga iga horreeyey oo weliba same aan ahayn wixii aniga aan wato, dukumentiyada aniga aan wato bis ay wataan, dukumentiyada aniga aan wato ay wateen oo welibana la fasaxay, xitaa local hadduu ahay, waayo same flight ayaan raacayna soomaan, anagoo hal diyaarad raacayno oo dukumenti same dukumentina aan wadano, sababta adiga lagu reebo maxay tahay oo ninkan ma laguu soo diray maanta isiri. The second waxaa is dhahay, niyow, oo maanta ma tigidkan baa kaa khasaarayo, maanta ma bixaysid miya? Waayo waa carooday, baasboorka ayaan qabtay, meeshaa jag ku siiyey. Jagitaankaas aan ku siiyey ayaa kiis ugu noqday iyo balaas warqadii. Ilaah baan ku dhaartay, marna isma dhehaynin baasboorkaasi meesha aad ku dhufatay ayaa kiis kugu noqonaya, marna isma dhehaynin. Aniga nafsad ahaanteyda baa carooday. Baasaboorkana qofku maanan dhufanay, miiskaasi ama dhagaxaasi meesha yaalay oo dukumentiyada la saarayay baa jag ku siiyey bis. Haddana waan sii carooday, waxaan dhahay, niyo amiiro, niyo iga tag baan ku dhahay, niyo idhaaf baan ku yidhi, waayo warqad corona oo la qaadanaynin oo dadkan laga qaadaynin ana la weydiinayo maxay tahay baan idhi. Markaasaa gees fariistay, markaasaa booliiskii imaaday, la wareystay, dhag waa lagala kacay marka. Oh my goodness. Horta intaan xirnaa waqti saas u badan may ahayn, 6 days ayaan xirnaa, 6daas maalmood. Laakiin qofka jeelka ku jira way la badan tahay. Jeelka arrimo fara badan ayaan kala kulmay, weliba xaalado kala duwan aad u kala culus ayaan kala kulmay, maadaamay ahayd markii ugu horreysay oo jeelka Malaysia aan galo ayay ahayd. Xaaladahaasna waxaa number one ka ah idinkoo maanta la yaaban Muhanad oo garka geesaha ka soo xiirtay oo weliba dhexdaan soo reebtay. Waayo musiibada meeshaan kala kulmaya waxaa ka kow ahayd bahal oo tilina jecel bas, tilina kaa cunaa bas, garkeyga inta dhan wuu cunay, geesahan wuu cunay. Asoo halkan uu sii socda aniga bafis ka siiyey, iska tuuray, waayo bahalo badan bay ahaayeenoo, waayo jeel markaa ku jirta wax kasta ka filwaya, madaxa waxtaa waa iga cunay. Subxaan Allah. Kuley arrinta xabsiga wax sahlan may ahayn, waa idin kala warramin doonaa insha Allah. Kuley videogan videoga xiga ayaa laga yaabaa inaad ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Alxamdulilah, horta waa nastay, xaaladeydana waa xoogaa waa soo kabanayaa. Waxaan isleeyahay inaan dhakhtar tago oo welibana full check up aan isku sameeyo, because xaaladda xabsiga darteeda ayaan rabaa inaan full check up iskugu sameeyo, waayo waddankani waxyaabo kala duwan oo waddankeenii kaga duwan ayay leedahay. Number one waxaa ka ah biyaha aan isticmaala inaan caawino. Kan xabsiga waa biyo wasaqa caadi waa tubada afka saaranaysaa, waxaas caawaysaa. Maleeshiyana mamnuuc ayay ka tahay tubo biyaheeda in caadi u cabto, mamnuuc ayay ka tahay, waayo sharciga Maleeshiyaba ma ogolaba. Sababtoo ogolay waxay tahay wasaq, ciid, balaayo waxbaa ku jira. Marka anyway, waan idinkala warmi doonaa axwaasha xabsigana waa idin siin doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa in idin soo gaaro videoga markaa soo geliyo videoga xiga ama midka kasii dambeeya inuu noqdaa laga yaabaa insha Allah. Marka anyway, waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan oo ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmin waxaan kaga tegaya anigoo Muhanada bashbash barwaaqo insha Allah.
I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. My heart is breaking, so tired of crying. Lord, I'm calling.